أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه من تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: التسليم والاستسلام للنصوص المتشابهة. Nabadgelin iyo hogaansamid nusuusta la yidhaahdo mutashaabihada la nabadgeliyo oo loo hogaansamo. Walaa tahbutu, ma sugnaanayso, qadamu lislaami, islaamka gomadiisu, ilaa calaa dahri tasliimi, nabadgelin iyo walistislaami, isdhiibid dhabarkeeda dushiisa mooye. Faman qofkii raama dalba oo raadiya cilma maa shay aqoontiisa, shaygaasoo xudira calayhi dushiisa laga reebay, walam yaqnac fahmuhu, fahamkiisuna uusan ku qancin, bitasliimi, nabadgelin, xajabahu, qofkaa waxaa xijaabay, maraamuhu, midkiisa la dalbahayo, can khaalisi tawxiidi, can tawxiidi alkhaalisi, tawxiid saafi ah xaggiisa ayuu ka xijaabaa, wa saafi lmacrifati, walmacrifati ayuu ka xijaabaa, alsaafiyati ee nadiifka ah, wa saxiixi liimaani, wa can iliimaani ayuu ka xijaabaa, iimaankaasoo asaxiixi ee fayow. Fayatadabdabu, markaa uu laabanahayaa qofkii bayna alkufri, gaalnimo, iyo waliimaani, iimaan dhexdooda ayuu ku laalaabanaya, watakdiibi, beenin, iyo waliqraari, qiris dhexdooda ayuu ku laalaabanayaa, walinkaari, waayahay inkiris, iyo waliqraari, iqraar dhexdooda ayuu ku laalaabanayaa, muwaswasan xaal uu yahay mid la waswaasiyey, taa'ihan xaal uu yahay midkii waraarsan, haa'ilan xaal uu yahay midkii ambaday oo leexday, shaakan xaal uu yahay midkii shakisan, laa muuminan, mumin xaal uusan ahayn ayuu laalaabanahayaa, muminka oo musadiqan rumeeyey, walaa jaaxidan, mid inkiray xaal uusan ahayn ayuu laalaabanahayaa, jaaxidka oo mukadiban beeniyey. Walaa yasixu aliimaanu biru'yati liahli daari asalaam. Sheekhu waxaa inoo soo hadal hayay inuu noo bayaaniyo caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca, manhajkii xabiibka sala allahu calayhi wasalama ee xagga caqiidada iyo saxaabadiisii manhajkii ay isla ogolaayeen ee usuusha caqiidada. Waxa uu rabaa hadda inuu noo bayaaniyo nusuusta mutashaabihada la yidhaahdo, wadiifada Ahlusunna Waljamaaca ay ka leeyihiin salafan wa khalafan. Wuxuu yidhi: walaa tahbutu, ma sugnaanayso, qadamu lislaami, islaam gomadiisu, macnaha islaamnimadu ma jirayso, ilaa calaa dahri tasliimi, nabadgelin dhabarkeeda dushiisa mooye. Waa badlu ridaa bilxukmi mukhtaaran, waa ku qanacsanaan xukunka in la dhiibo iyadoo qofka aan cid khasabta la arag, iyo walistislaami, ilaa calaa dahri listislaami, isdhiibid dhabarkeeda dhabarkaa dushiisa mooye. Oo qofku islaam ma noqonahayo haddii masalooyinka qaar waxaa munaasibka ah uusan la qaabilin, oo Ilaahay arrimo uu la istinsaaro la gaar yahay inay jiraan, qofku hadduusan ogolaanin oo uusan markaa nabadgelin waxa hadalkaa Ilaahay ugula jeedo, uusanna isu dhiibin in sidaas uu qaato, islaamnimadu ma jirayso. Kow, haddee istislaamka ama inqiyaadkiina waxaa qayb ka ah tafwiidka Fiimaa khafiya minhu lmuraadu, waxaa loola jeeday wixii ay qarsoonaadeen ciddii taqaanay in loo daayo istislaamka ayay ka mid tahay. Waana masale muhiim ahoo Ilaahay xikmadiisii ayaa ku duroorsatay Qur'aanka. Ilaahay qaybna inuu ka dhigo muxkam, macnihiisu uu bayaan yahay, qaybna uu ka dhigo mutashaabih, macnihiisu uusan muuqanin oo aan la wada fahmaynin. Xikmada uu uga dhigana Ilaahay isagaa tilmaamay oo waa imtixaan addoommadiisa uu kala soocahayo. Qof ogolaada hadalkaa mutashaabiha macnihiisa Ilaahay inuu yaqaano iyo qof isku dayo macnihii inuu si asagu uu ku qanacsan yahay uu la aado. Mutashaabiha mowqifka islaamka ay ka leeyihiinna waa uun sidaa Ilaahay muraadkiisa in loo daayo loona hoggaansamo. Faman qofkii raama dalma cilma maa shay aqoontiisa maabaa xudira calayhi dushiisa canhu maaga xaggiisa laga reebay, oo walam yaqnac fahmuhu, fahamkiisu uusan ku qancin bitasliimi nabadgelin, xajabahu qofkaa waxaa xijaaba oo waxaa hor istaaga maraamuhu midkiisa la dalbahayo. Oo qofkii wuxuu leeyahay aqoonta bani aadamku wuxuusan gaarsiisnayn oo aan loo fasixin. Qofkii yidhaahda anigu ku qanci maayo, waxaan isku dayahayaa inaan soo ogaado, fahamkiisuna uusan ku qancin, waxaa Ilaahay la istisaaro kala noqday inuu u nabadgeliyo fahamkiisa oo macnihiisa u daayo. Waa mutashaabihii. Mutashaabiha cilmiga basharku ma gaarsiisna, waa wax Ilaahay macnihiisa dhabtaa uu yaqaano. Qofkii markaa mutashaabiha Ilaahay aan u daynin, fahamkiisuna uusan ku qancin inuu Ilaahay u daayo, qofkaasi waxa uu doonahayo oo ah mutashaabiha inuu soo ogaado, waxaase waxay ka hor istaagaan tawxiid nadiifa. Qofkaasi qof muwaxid ah oo Ilaahay umuurta inuu la keli yahay ku qanacsan ma noqon. Aqoonta saafigaana sidoo kaleeto arrintaasi way ka hor istaagaysaa oo aqoontiisu aqoon madkhuulaha lagu jiro ayay noqonaysaa. Waxaa sidoo kale uu ku xijaabahayaa mutashaabiha macnihiisa qofka inuu isku dayo ama uu raadiyo iimaan bad qaba oo fayow. Haddii marka intaas meesha ay ka baxaan oo dalabka fahamka mutashaabihana uu sababo, fayatadabdabu qofkii marka waa uu laalaabanayaa bayna alkufri gaalnimo iyo waliimaani iimaan dhexdooda. Oo wixii haddee nas diini aho inuu diido inkirana kuma dhiiri karo, naftiisuna kuma degana, oo wixii inuu inta ku qanco Ilaahaya aqoontiisa yaqaano naftiisa inuu qabadsiiyana ma ogola. Marka gaalnimona ma jiro, iimaan qumana ma jiro. Watakdiibi beenin iyo waliiqaani iyo beenin dhexdooda ayuu laalaabanaya. Waxaa inuu ku qanco aqbalo iyo inuu diido labadii midna ma jiro. De qanaaca ma jirto, waa kan inuu fahmo ama maaragtay ogaado baadigoorkeeda ku jira. Beenina kuma dhiiro karo si bareera oo naskii ma jiro ma dhihi karo. Waliqraari qiris iyo walinkaari inkiris dhexdooda ayuu ku laalaabanayaa. Ma qirsana naskii kumana bareeri karo inuu inkiro. Xaalkiisu saasuu noqonayaa. Muwaswasan xaal uu yahay mid la waswaasiyey, bil awhaami lagu waswaasiyey, oo qalbigiisa shaydaana ku rafanahaya oo waxbuu ismoodmoodsiinahayaa Ilaahay munaasib aanu ahayn. Waana masale aad iyo aad ugu badan dadka qaar. Dadka qaar sifaadkan idaafiyaadka markii la soo qaado shaygan makhluuq ah oo shaahidkaa sifaaddaa markii lagu idlaaqo ama lagu isticmaalo macnaha lagu yaqaano ayaa u soo degdegahaya Ilaahay. Marka macnihii inuu muuqaalaysto oo macnihii inuu leeyahay uu u yeelo ayaa qalbigiisa aad uga buuxaysa. Taa'ihan xaal uu wareersan yahay canil maraami, midkii la doonahaya xaggiisa uu ka wareersan yahay.
Zaa'iqan xaal uu ambaday oo dariiqii saxda ahaa uu ka ambaday, shaakan xaal uu shakisan yahay ayuu laalaabanahayaa. Macnihii shaakan waa sida laa mu'minan mu'min ma ahan mu'minkoo musadiqan, walaa jaaxidan mid inkiray oo mukadiban beeniyeyna. Naskii qof ku qancay oo Ilaahay u daayo macnihiisa, saasna qalbigiisu ku degan yahay ma ahan. Qof si bareera u inkirayna ma aha. Sidaa awgeeda waa kan yidhi sheekhu: walaa yasixu aliimaanu biru'yati liahli daari salaami liman ictabarahaa minhum biwahmi. Walaa yasixu ma asaxayo aliimaanu rumayn biru'yati Ilaahay aragtidiisa la rumeeyo liahli daari salaami nabadgelyada daarteeda ahalkeedana xaal ru'yadaasi ay u sugnaatay. Liman qof uma asaxayo iimaankii markuu ictabarahaa ru'yada ictibaariyey minhum min ahli daari salaami ka ictibaariyey biwahmin moodo uga ictibaariyey, aw ta'awala ama fasiray haa ru'yadii bifahmin bifahmihi asaga sida ay la tahay ku fasiray. Id ilaa kaana ta'wiilu ru'yati ru'yada fasirkeedu waxa uu ahaaday, bal wa ta'wiilu kulli macnan macno walba fasirkiisu waxa uu ahaaday oo laa yudraku aan la garanaynin oo mimaa kiina yudaafu ilaa xadrati rububiyati rabbinimada xeradeeda loo adeefiyo loo nisbeeyey daat alcaliya. Tarka ta'wiili ta'wiilka tegidiisa ayuu ahaaday iyo walusuuma tasliimi waayahay nabadgelin oo la laasimo. Ahlusunna Waljamaaca waxay ka qabaan masalada hadda ru'yada iyo masaa'ilka kaleeto oo dhan oo Ilaahay ku tacalluqo loo nisbaynahayo waxay u aaminsan yihiin macnahaas nas ku tilmaamay oo soo arooray, macnahaas inuu Ilaahay iska leeyahay, sida macnahaasi uu yahay oo Ilaahay uu ku yahay isagaa ka warqaba. Laakiin mar walba waxa aan hubnaa lafdigaa naska ku soo arooray macnaha daahirka oo inta badan agtanada loo adeegsaday inaan loola jeedin waa wax shaki uusan ka jirin bayna asalafi waalkhalafi. Dariiqada mucdamu salaf ay qabaanna waa kan nusuusta mutashaabiha mowqifka uga yaalla. Waxa ay leeyihiin ta'wiil iyo fasirkeedu waxa uu yahay waa tilaawatuhaa, lafdigii carabiga ahaa sidii uu yahay loo akhriyo oo intaa aan loo dhaafin. Ilaahayna macnaha muraadkaa oo naskaa loo nabadgeliyo la yiraa Ilaahay waa macnaha uula jeedo yaqaana. Dariiqada salaf mucdamkooda loo nisbeeyo mutashaabiha waa kaa. Wa calayhi calaa dalika almadkuuri midkaa la soo sheegay oo waa maxay mutashaabiha ta'wiilkiisa in laga tago ayaa diinu lmuslimiina muslimiinta diin iyo dhaqankoodu uu yahay, wa sharaa'icu nabiyiina nebiyada wadooyinkooduna kaas ayuu yahay, waana salafkii saalixa ahaa madhabkooda. Nusuusta mutashaabiha in la yidhaahdo fasirkooda in laga leexdo laga aamuso, markii ta'wiil ijmaaliya la sameeyo oo la yidhaah naskaa macnaha daahirka uu ku yahay lafdiga annaga agteeda loo adeegsado ma ahan muraad, maxaa yeele macnaha mushaabaha ayuu keenayaa. Ee macnihii muraadka ahaa waa maxay? Macnaha muraadkaa Ilaahay baan u daynaynaa, waxaan leenahay isagaa yaqaano. Annaguna naskaas waxaan ku rumaynaynaa macnihiisu inuu yahay sida Ilaahay uu ula jeedo. Ilaahay siduu ula jeedo ayaa macnaha naskaasi uu yahay leenahay. Kow, marka aragtida Ilaahay oo dadka ahlu jannada nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aankuba ay u nisbeeyeen, aragtidaas in la rumeeyo oo lagu qanco Ilaahay la arkahayo uma laqmayso oo u wadmi mayso qofka ahlu daarisalaam aragtida loo nisbaynahayo moodo isagu uu qabo la aaday ama fasir isagu uu fahamsan yahay u yeelay. Qofkaa waxaa u soo baxahaya waxaan la aqbalin ama lagu qancin. Waa muctasilo oo kale oo aragtida Ilaahay inkiray oo ka cararay, ayagoo odhanahaya Ilaahay waa la arkay haddii la yidhaahdo in makhluuqa loo ekaysiiyaa ka imaanaysa. Laakiin ahlu sunna waxay leeyihiin mar haddii ru'yadii hubuudkeedii qur-aankii uu ku soo arooray, axaadiis ay ku soo aroortay, Annaga masaajirta iyo ilaha wasiiqada oo caqiidada aan ka qaadano waa labadaas. Waxa ay tilmaameen way jiraan, waa hubaal ayaan leenahay. Naqsiga imaanaya iyo mushaabahada waxa sababahaya dhanna waa ka saaraynaa meesha. Kow, waman lam yatawaqac, qofkii aan iska ilaalin annafya, anfin iyo fogeyn sifaadka Ilaahay daatadiisa caliyada ay iska leedahay oo la garanahayo inuu diido anfiyo, qofkaan iska dhowrsan, watashbiiha iyo u ekaysiin qofkaan ka dhowrsan Ilaahay makhluuqa loo ekaysiiyey, zalla, qofkaasi waa uu turunturooday, walam yusib, mana haleelin atansiiha, Ilaahay xumaan in laga fogeeyana qofkaasi ma haleelin. Fa ina rabbanaa, rabbigeen, jalla, xumaan walba xaaluu ka fogaanayo, calaa sha'nihi xaaluu kor ahaaday, mawsuufun waa Ilaah lagu sifeeyey bisifaati alwaxdaaniyati, kelinimada sifaadkeeda, mancuutun waa Ilaah lagu tilmaamo binucuuti alfardaaniyati, midnimada tilmaamaheeda. Laysa bimacnaahu fii macnaahu, Ilaahay macnihiisa dhexdiisa axadun qofi ma ahaanin oo min albariyati makhluuqa ka mida. Tacaala Allaahu, Ilaahay waxa uu ka sarreeyaa can ilxuduudi, soornimo xaggooda, walgaayaati, dhammaadyo xaggooda, walarkaani, xibno muhiima xaggooda, iyo waladawaati, aalado lagu shaqeeyo. Laa taxwiihi, Ilaahay ma koobayso aljihaatu, jihaadka asita oo lixda ah, ka saa'iri almubtadacaati, waxyaabaha la abuuray dhammaantoodba. Sheekhu wuxuu leeyahay waxaad ogaataa qofkii aan iska ilaalin oo aan ka istaagin sifaadka Ilaahay inuu macno tiro, sifaadka Ilaahay daatadiisa u sugnaaday caliyada oo sifaatulkamaalka ah inuu macno tiro oo uu yidhaahdo waa alfaad qalfoof ahoo soo aroortay oo wax macnaha ka hooseeyo Ilaah leeyahay ma jirto, qofkii aan ka dhowrsan ama caloosha ka raba oo sifaadka sugidooda intuu ku haaldheeraado sidii makhluuqa lagu yaqaanay u qaata oo ku fasira oo Ilaahay markaa ku shabaha waxa uu moodahayo sifo sifaadka bani aadamka ka mida sida mujasamada oo kale, qofkaasi waa uu sidbaday, wixii uu rabay waa ka sidbaday waana lumay, mana uusan asiibin Ilaahay xumaan in laga fogeeyo oo sifalaayo aan laga dhigin, sifaadkiisana aan laga dhigin sifaad makhluuqa u ekaysiinaysa. Qofkaasi wixii markaa uu ka cararay lafteedii ayuu ku dhacay. Fa ina rabbanaa, rabbigeen, jalla yacduma wacalaa, sharafkiisu xaaluu ka dhahaaday oo waxaan munaasib ahayn oo dhan Ilaahay waa ka sarreeyaa, mawsuufun waa Ilaah lagu sifeeyey bisifaati alwaxdaaniyati, kelinimada sifaadkeeda, mancuutun waa Ilaah lagu tilmaamay binucuuti alfardaaniyati, midnimada tilmaamaheeda. Oo rabbigeen ma ahan sifalaawo oo sifaatulkamaal ayuu iska leeyahay. Kow, laakiin sifaadkaas lagu tilmaamayo sifaad laga leeyahayna ma ahane, waa sifaad isaga u gaar. Laysa bimacnaahu, Ilaahay macnihiisa iyo shabahiisa ma ahaanin axadun axad oo min albariyati ka mida makhluuqa, oo Ilaahay sida uu yahay wax ah haba yaraatee ma jiraan. Tacaala Allahu, Ilaahay wuxuu ka nasahnay oo ka sarreeyaa can jamiici awsaafi almuxdathaat, waxyaabaha dib laga keenay tilmaamahooda oo dhan xaggooda, oo min alxuduudi sohdimo ah, walaayaati dhammaadyeelo abcaad maxduudaat, walarkaani xibno muhiima ah, waladawaati aalado lagu shaqeeyo ah. Ilaahay waa ka nasahan yahay oo Ilaahay nusqaan iyo meelka dhac iyo ceebay ku tahay in la yidhaahdo xuduud ayuu leeyahay. Oo xuduud macnaha Ilaahay wuxuu leeyahay maahiye iyo xaqiiqo oo ajnaas iyo fusuul isaga timaada oo uusan dhaafsiisnayn. Ilaahay in la yidhaahdo aayaad abcaad ayuu iska leeyahay iyo imtidaad oo miqdaar ayaa Ilaahay jawhar iyo daatadiisa qabta in la yidhaahdo waa Ilaahay waa ka nasahan yahay. Ilaahay in la yidhaahdo xibno muhiima, beer iyo kelye iyo calool iyo wadno iyo ayuu leeyahay in la yidhaahdo Ilahay wuu ka nasahan yahay. Acdaa xibno guud Ilahay loo nisbeeyana sidoo kale waa ka nasahan yahay. Waxaa sidoo kale uu ka nasahan yahay Ilaahay aalado uu wax ku cilaajiyo, waxa uu samaynayo qalab uu u isticmaalo in la yidhahdo waa leeyahay, Ilahay waa ka nasahan yahay.
Amaa waxyaabaha soo aroray aayaadka qur'aaniga iyo axaadiida nabawiyada oo Ilaahay lagu sifeeyo wax moodsiinayo muuqaal ahaan makhluuqa inuu la mid yahay, sida gacan iyo asbuc iyo qadam, sida naf iyo waj oo kale, hadalkiisii Ilaahay sida ka muuqatay yadullaahi fowqa aydiihim iyo maa manacaka an tasjuda lamaa khalaqta biyadaya iyo fasama wajhullaahi iyo wayabqaa wajhu rabbika iyo taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsika iyo hadalkii nabigu uu lahaa anta kamaa atnayta calaa nafsika iyo hadalkii nabigu uu lahaa ina quluuba bani aadama kullahaa, bani aadamka wadnayaalkooda oo dhan, bayna asbacayni min asaabici araxmaan ka qalbin waaxidin yusarifuhu kayfa yashaa, iyo hadalkii nabiga uu yidhi ina Allaha yabsudu yadahu bileyli liyatuuba musii nahaar wayabsudu yadahu binnahaari liyatuuba musii lleyl xataa tadluca shamsu min mawribiha, iyo hadalkii nabiga uu yidhi laa tazaalu jahannama taquul hal min masiidin xataa yadaca fiiha rabu lcizati qadama, iyo nusuustaas waxyaabaha la midkaa oo iyaduna waa sidoodoo kaleeto ku soo arooray alfaad macnaha annagu aanu naqaanona isticmaalno inta badan mustaxiil uu Ilaahay ka yahay. Waajib waxaa ah muslimiinta agtooda aayadaha daahirkooda in lagu dureeriyo, cilmigana Ilaahay loo celiyo, loo bandhigo Allihii yidhi hadalka, ayadoo Ilaahay laga fogeynayo xibin iyo sifaad makhluuq inuu yeesho wax u eg, iyadoo laga najahayo shakila-aanay taataa. Alimaam Fakhrudiin Albazdawi, Fakhrulislaam Albazdawi, usuulkiisa wuxuu ku yidhi ihbaatu lyaddi walwajhi cindana macluumun biaslihi. Waj iyo yad in la sugo annaga agteeda asal ahaan waa la ogyahay sida diinkuwa u tilmaamay. Mutashaabihun biwasfihi, laakiin tilmaantiisa u ekaasho ayuu xambaarsay. Haddii la yidhaahdo yad iyo wejkaa Ilaahay naftiisa uu u nisbeeyey waa daahir, laakiin hala macneeyo haddii la yidhahdo sifada yad iyo wej ay yeelanayso mushaabaha ayaa ka imaanaysa. Walan yajuuza ibdaalu lasli bilcajzi cinda daraki lwasfi, mana bannaano asalka in la diido oo meesha laga saaro tilmaantii asalkaa wasfigiisu uu ahaa in la garan waayo daraaddeeda, oo hadda asalkii waa yad, asalkii waa wej, Ilaahay naftiisa ayuu u nisbeeyey. Wejigaa marka iyo yadda sida ay tahay inaan garanayno ma noo suuro gelinayso inaan nidhaahno yad iyo wejima jiraan oo Ilaahay sifa ma noo suuro gelayso. Wainamaa dallat almuctasilatu min hada alwajh. Muctasilo masaa'il badan oo sifaadka Ilaahay wadadan iyo dariiqan waa laga xalluliyey. Hadda ruwada kalena diidahayaan asalkaa inay diidaan waxaa ku xambaaray sifada asalkaa uu leeyahay waxaa uga muuqday inay mushaabaha xambaarsan tahay. Si marka mushaabahada looga badbaado asalkii oo dhan la inkiroo la diido. Alimaam waayahay Shaykhulislaam Fakhrulislaam wuxuu yidhi annagu waxaan qoraynaa Ilaahay carshigiisa inuu ku istiwooday ayadoo baahi carshiga ugu qabo Ilaahay aysan jirin, ayadoo carshiga Ilaahay waa ku dul sugnaaday oo xaqiiqadiisa iyo carshigaa ishaya ayadoo lalahayn. Ilaahay carshiga isagaa xafida iyo carshiga kayrkii. Haddii Ilaahay baahi tilmaantiisa ay ahaa lahayd oo carshi inuu ku fadhiisto u baaha lahaa, ma awoodin Ilaahay sida makhluuqa kale inuu abuuro caalam, inuu maamulo ma awoodin, hadda sida makhluuqa kale noqon lahaa. Haddii Ilaahay inuu u baahan lahaa fadhiisi iyo qaraar meel uu soo dhigo carshiga abuuristiisa ka hor, ilaa carshigu waa makhluuq waxa Ilaahay uu abuuray oo waxaa jirin inta ka soo saaray wax jir uu ka dhigo ka mid yahay. Haddii la yidhaah marka Ilaahay inuu fadhiisto carshiga ayuu u baahan yahay, sida ragga qaarba ay qabaan ama ay yidhaahdeen, haddii Ilaahay carshiga intuusan abuurin Ilaahay uu ahaa, waa uu jiray, wax baahi ah oo ku khasbaysa inuu meel uu fadhiisto uu raadsadana ma jirin. Haatan markii carshiga uu abuurana intuusan abuurin sidii uu ahaa unbuu yahay oo wax iska bedela ma jiraan. Kow, dariiqada marka sheekhu uu maray oo naska daahiru tanziil in markaa loo daayo iyadoo aan fasir gaar ah aan laga bixin, Ilaahayna laga nasahayo waxaan munaasib u ahayn daatadiisa, waa dariiqada loo nisbeeyey salaf oo mucdamka salafa saa isticmaala. Ayaga ayaana Aad iyo aad u badbaado badan oo naskii macnaha aan muraadadeed inay inta ku fasiraan halis ay galaan, ayagaa aada uga badbaaday. Ta'wiilka waa ta'wiilka tafsiiliga ah, waa dariiqo inta badan khalaf loo nisbeeyo. Sababta loogu nisbeeyena ayagaa ku badan, duruufo ku xambaaray ayaana jira khalaf inay dariiqadaa maraan, oo Ibnu Xajar uu leeyahay waaba waajib dariiqada in la maro fi laawina almutaakhira. Waagii hore haddii la dhihi jiray naska daahirkiisu muraad maahan, macnaha looga jeedo, laakiin Ilaahan u celinayna uma naqaano, hadda dad aan ku qanacsanayn ayaa soo baxay. Waagii horena dariiqadaa tafwiidka oo salaf inta badan madaxa la geli jiray oo markaa dhihi jiray naska macnihiisa Ilaahayna loo bandhigayaa, ayadoo markaa xoogaa macnaha iyagu ay rabaan dhadhan ahaan meeshii in lagu camaamin karo ay xoogaa weheshanahaya, laakiin afka aan ku bashici karin oon ku cadday karin. Waagii dambe markaa qarniyadii afaraad iyo wixii ka dambeeyey la soo gaaray oo dadka mubtadicada jaanis ay heleen oo xukamo iyo dowlado caawiye ay heleen oo ay aad u dhibi dhisanayaan, waxay ku dhiiradeen wax badan oo dariiqadii salaf ay ijmaalka ku gaba jireen ayay ku dhiiradeen, oo nusuustii inay fasiraan macno iyagu sida ay rabaan waafaqsan oo Ilaahay makhluuqa in loo ekeysiyaan ay ku fasiraan ayay ku dhiiradeen. Mashaaikhda marka xilligaa la joogtay dariiqadii salaf waa lagu badbaadi waayey diinka, sababtoo ah haddii la yidhaahdo naskan macnaha uu tilmaamahayo annagu ma naqaano, de meesha ragaa soo istaagay dhahay annagaa naqaano, annagaa naqaano raggaas leh. Haddii jaanis ay helaan oo dadkii caamada ahaa darsigooda inay ku akhriyaan ay meel martana, hadda caama idiin gar qaadayso, inaad soo laabatana fursad laguu sii maayo, tiraahdo wiilku waxa waa khalday, waxa uu sheegaa sax maaha. Hadda sheikh ilaalaha macnaha ma aqaano kuu taala, macnaha ma aqaan ilaa lahaayo ninkii macnaha ma aqaan hadduu ku yidhi waaba kaa run yahay, faraha ka qaad. Taas marka si diinka looga badbaadiyo, khasab waxaa noqotay nusuustii inaan sidii salaf ay u daayeen inaan lagu maarmi karin, ilaa bidca hore waa timid oo dadka in laga badbaadiyo loo baahan yahay. Khasab waxaa noqotay naskii marka macno oo Qur'aanku waa carabi, Ilaahay sida uu tilmaamay macno carabiya loo isticmaalay oo Ilaahayna munaasib ah in lagu fasiraa khasab noqotay. Lafdigan carabiga hadda yad oo kale luqada carabiga waxaa loo isticmaalaa abaal, waxaa loo isticmaalaa awood. Lifulaanin calaya yadun carabtu way yidhaha hebel abaal ugu leeyahay. Waxaa kaloo la yidhaha ina lifulaanin yadan, macnaa quwata, hebel waa nin awood leh. Lafdigii marka yadaha haddii awood uu ku yimid oo luqadii carabiga ahayd wax lagu afduubaa uu sameeyana loo isticmaalay, Ilaahayna munaasib uu yahay, macnahaasaa lagu fasira. Ninkii marka dan lahaa oo islahaa gacanta gacan ka dhig oo warkiisu meel u socday marka la waayey, khasabayna noqotay dariiqadaas in la maro. Dariiqada marka tawiilka khalafa inta badan loo nisbeeyaa waa run, laakiin khalafka laftiisa mufawida rag ay leeyihiin oo nusuusta mutashaabiha macnaheeda aan qeexin haba yaraadaan. Salafka lafteedu way leeyihiin rag mu'awilee, nusuus bilaa khilaafin in la awilo ay tahayna wayba jirtaa oo soo aroortay, oo muwaafiq iyo mukhaalifba khasab ay tahay in Qur'aankii ha noqoto ama xadiidkii ha noqoto. Hadda nisyaan oo kalaa soo arooray Qur-aanka, nasullaaha fa nasiyahum. Nisyaankaas in la yidhaahdo Ilaahay waa u sugaynaa, markaasaa waxaan leenahay waa nisyaan munaasib u ah. Oo hadda nisyaan xaggee munaasabo ka keena? Waa nusqaan iyo ceeba. Nisyaan wax la soo kala reebo ma leeyahay. Ilahay markii loo nisbeeyo ceebu ku yahay. In la yidhahdo nisyaan yaliiqu bihi, halmaan Ilaahay munaasib oo halmaankaasuu leeyahay, waxay noqonaysaa fadeexo iyo wax aad ceeb u ah. Maxaa yeele Qur-aanka laftiisa Ilaahay ku leeyahay wamaa kaana rabbuka nasiya, Rabbigaa ma ahan mid wax halmaama. Haddaad tiraa marka nasiyahum Ilaahay saasuu yidhi oo nisyaan isu nisbeeyey, hadda halkaana nisyaan naftiisa waa ka anfiya, bal meel u qaad. Haddaad suuraddaas markaad marayso nasullaha fa nasiyahum in aad tira Ilahay nisyaan uu leeyahay, wamaa kaana nasiyan rabbuka nasiyan markaad gaartana leedahay nisyaanka waa laga baxay ma laha. Waxaas waxay noqonaysaa ciyaaraad ku ciyaaraysa dadka. Marka sidoo kale xadiidkii waxaa ka mida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soo guurinay oo Ilaahay uu Addoommada la hadlaayay uu lahaa: cabdii maridtu falam tacudnii, addoonkaygiio waa xanuunsaday, imana soo booqan. Meeshaas masuuroobay in la yidhaha marad, maadaama naftiisa Ilahay u nisbeeyey, Ilahay waa jiradaa, laakiin waa jiro munaasiba, waa qandho yar. Maradku sidiisaba Ilahay ku loo fiiriyo waa nusqaan, wax la soo reeba maba lahanba. Maxaa loola jeeda? Isla xadiidka Ilaahay ku fasiray, muxuu yidhi? Qofku markuu su'aalo yidhaha: Ilaahay adiga rabbulcaalamiina tahay, baahi iyo xanuuna laguma yaqaanee, see u xanuunsanaysaa? Muxuu leeyahay: amaa calimta ana cabdii fulaanan marida, soo ma ogid addoonkayga hebel ah inuu bukooday? Amaa calimta annaka low cudta lawajadtanii cindahu, soo ma ogid adiga booqa lahayd aniga inaad agtiisa iga heli lahayd oo macnaha ixsaan iyo abaal badan inuu ku sii lahaa. Marka maridtu macnaha loola jeedo waaba khasab, waa macno majaazi ahoo Ilaahay si uu ugu dhiirigeliyo dadka muslimiinta inay isbooqdaan oo iscaawiyaan ayuu wuxuu ka cabiray nafsadiisii inuu booqanahayo oo kale inay hawshaasi tahay. Oo usluub fiican oo Ilaahay uu talagalay hawsha noocaasa addoommada inuu ku jeclaysiiyo, laakiin xanuun iyo nusqaan Ilaahay shaqo kuma laha. Haddii marka nusuusta tala lagu sameeyo la yidhaahdo Ilaahay xanuunuu sheegaa, xanuunuu leeyahay, kabacdi xanuunkaasaan leenahay waa mid munaasib u ah, ama nisyaanu Ilaahay sheegay, kabacdi waxaan leenahay waa nisyaan munaasib ah. Hadda nisyaan iyo xanuun macno munaasiba Ilaahay u ah moo yeela karaan, waaba ceebsigeeda wey. Ilaahay ceebay ku yihiin waxa la soo reebay oo laleeyahay xoogaasaa Ilaahay leeyahay, intaasna laga daayo, mida qabto mida jiran. Khasabay marka noqotay raggii biicadaha horarkaa xilligooda ku soo aaday inay hadlaan oo nusuusta macno munaasiba ay ku sheegaan, khasabay ku noqotay. Haddii kale diinkeena ma badbaado. Hadda iyadoo saas wax u bayaaniyaan weli la celinayahayo, hadda caamo dayacana mar kasta la iska ilaaliyaa, Ilaahay ceedka galay oo wixii loo sheego xaaraama daf iska leh. Waxaa labadaa waddo waddo dhexdhexaada maray Ibnu Daqiiq Alciid, waxaana uu yidhi: waxaan aqbalaynaa ta'wiilka haddii macnihiisa naska lagu awilay macno qariiba haddii yahay mafhuuma, lafdigan macno uu ku badan yahay aada loo fahmaya loo adeegsado hadduu yahay, Carab isticmaalkeedana lagu yaqaano, wanatawaqafu fiihi, ta'wiilka waa ka istaagayna idaa kaana baciidan. Haddii lafdigan isticmaalka macnahana gariib uu ku yahayna ta'wiilkaas ma yeelayno. Isla tawasudkaas waxaa maray Ibnu Humaam. Kow, waxaa markaa isna uu dariiqii tawasudka u noqday bayna an tadcu lxaajatu likhalalin fii fahmi alcawaam. Naskan ta'wiilka waa u ogolaanaynaa haddii baahi sababtay ay jirto, daldalool iyo nusqaan ku imaanaysa caamada fahamkooda, haddii meesha uu yaalo ta'wiilka waa saa'iq waa maqbuul. Wailaa tadcu lxaaja lidalika, haddii baahi wacata fasir naskan in laga bixiyo haddaanay jirin. Wailaa tadcu lxaajatu lidalika almaraam bixasabi ikhtilaafi almaqaam. Haddii markaa baahi u yeerato naskaas in la fasiro aysan jirinna, haddee waa la nabadgelin oo sidiisa loo geenaya. Laa taxwiihi Ilaahay aljihaatu jihooyin ma koobaan sito oo lix ah. Ilaahay jihooyinka lixda jihadaasuu jiraa Ilaah lala yaaba ma ahan. Maxaa yeele jihaadku sidaan ognahay waxyaabaha Ilaahay uu sameeyey oo abuuray kor ma jiri jirin, hoos ma jiri jirin, horey ma jiri jirin, gadaal ma jiri jirin, midig ma jiri jirin, bidix ma jiri jirin. Ilaahay markii uu sameeyey ka hor, Ilaahay markii mawjuudaad mumkinaada uu sameeyey ayaga markaa aqaaniin iyo jihooyin iska leh, markaasaa macnihii jihaadkii uu abuurmay oo uu soo baxay. Ilaahay marka waxaas uu abuuray ayagoo aan jirin ayuu isagu jiray. Markaa uu abuurayna sidii uu markaas uu ahaa ayuu weli yahay. Ilaahay jihaadka isagoon abuuray Ilaah ahaa, markii jihaadka uu abuuray sidii uu Ilaah u yahay, baahi ku soo darriday oo dhinac inuu u bato saartay ma jirto. Haddii marka nusuusta qaar la yidhaahdo kor ayay tilmaamahayaan oo dalaa'il waxaa soo arooray Ilaahay kor inuu jiro tilmaamahaya, hadda kuwa qiblada inuu jiro tilmaamayna way soo arooreen, kuwa hoos inuu jiro tilmaamayna way soo arooreen, kuwa makhluuqa inuu weheliyo la joogo tilmaamaya way soo arooreen. Maxaa marka adigu ku dooranaysaa kuwa kor jira inay tiraahdo yaa la taabanin oo kor inuu jiro ha loo daayo, kuwa kalena ha la awilo mid walba macno kale loola jeedo ha la yidhaahdo, oo kor iyo dhinacyada kaleeto un jihooda isla mideen, middan kore la taaban maayo inaad tiraa kuwa kalena waa la taabanhayaa? Adiga rabitaankeeda markii lagu gudbo maxaa lagu qaadan karaa insaaf iyo cadaalada?
Cadaalada oo caddaynaya sida adigu aad u rabto in loo qaato hadalka Ilaahay. Waa isla jiho Ilahay markii loo nisbeeyo kor iyo hoos, midig iyo bidix, hore iyo gadaal, kulli waa ka mustaxiil. Adigu marka haddaad kor sharaf ka dhigayso, haddaba un jiho oo makhluuqa iyo wixii iska tabcaanaya midhaa sharaf u tahay meel koruu saaray haddii la yidhaha, laakiin Ilaahay kor hoosay ula mid tahay, hore iyo gadaalay ula mid tahay, mid walba Ilahay nusqaan iyo ceebay ku tahay. Sababtoo ah baahi iyo xaajii tilmaamahayaan. Ilahayna muxuu leeyahay? In Allaha la ganiyun can alcaalamiin. Ilaahay waa ka maarmaa wax walba oo asaga ka soo haray. Marka dariiqadii aimada islaamku ay mareen nusuusta mutashaabiha in laga maro uun ayaa insaafka iyo cadaaladda ay noqonaysaa. Laakiin anigu sida aan rabaan wax u dhigahayaa in lagala qaataan khasaba, taasi waxay u baahan tahay inaad qalab soo qaadato, sida ragga qaar hadda yeelaan oo lagu gowracayo. Haddii kale aqbal, haddii nafi timaado waa midna laga yaabo dad aqbal inay jiraan, laakiin si kale ku socon mayso. Mantiq saliima oo mafhuum la aqbali karo oo daawilat alxiwaar, wadahadalka miiskiisa inta laysugu yimaado dad lagu qanci karo ma aha. Kow, Ilaahay marka la mid maahan makhluuqaadka oo kala mid maahan sida ay jiho u jiraan isla jiho inuu jiro, ee jihooyinka oo dhan uu Rabbi u yahay, ayagoon jirinuu jiray, haatanna waagaa sidii uu ahaa unbuu yahay. Baahi jiho Ilahay kuma imaan. Walmicraaju, micraajkii, xaqun waa wax jira. Waqad usriya binabiyi, nabigaa la dheelmiyey sala allahu calayhi wasalam, wa curija bishaksihi, shaksiyadiisa ayaa la korsiiyey, filyaqadati, soo jeed dhexdiisa, ila samaa'i, samada ayaa la korsiiyey, uma ilaa xaysu, meel ayaa la korsiiyey, shaa Allahu tacaala, Ilaahay uu doonay, oo min alculaa, maqaamaad sarsareeye ah. Wa akramahu, nabiga ayuu sharfay, Allahu, Ilaahay tacaala sharafkiisu xaaluu kor ahaaday, bimaa shaaa, wuxuu doono ayuu ku sharfay. Fa awxaa Ilaahay ilaa cabdihi, addoonkiisa ayuu u sir warramay, maa awxaa, wixii ugu sir warramay ugu sir warramay. Ictiqaadka annagu aan qabno micraajka iyo israha nabiga waa inay sugan yihiin oo ay jiraan. Maxaa yeele khabar mashhuuraha ku soo arooray micraajka, oo qofkii inkira wuxuu noqonayaa khabar mashhuura, qof inkira mubtadica. Waxaa la dheelmiyey nabigeena Maxameda sala allahu wasalam calayhi Masjidulxaraama laga waday habeen, Masjidul Aqsaa la geeyey. Macnahaasba kitaabkaas si toosa u qayaxay. Meeshaas kadib ayaa nabiga kor loo dallacsiiyey. Qoladii markaa iyagu odhanaya micraajku waa iyo isruuba waa ruuxda ee nabiga jirkiisu halkii uu joogay kama dhaqaaqin, ra'yigaasi ra'yi jira ma ahan, sababtoo ah Qur'aanka lafdiga uu cabiray waa cabdi. Cabdina waxaa la yidhaahdo ruux ma ahan, waa maxay? Waa qofka gacmaha iyo lugaha iyo madaxa iyo caloosha iska leh ayaa magaca cabdi iskale. Waxa la dheelmiyena waa cabdi. Marka musamaha cabdigu waxa uu tilmaamayaa xaqiiqo jirta ee ruux maahan. Isagana micraajkuna waa la mide, nabiga nafsadiisa iyo lafihiisa ayaa la guuraysiiyey oo la dheelmiyey. Ko haddana nabiga dheelmintiisu waxay ahayd soo jeed ee ma aysan ahayn hurdo iyo riyo ma aysan ahayn. Sababtoo ah hadda riyo qofna qof kuma qabsado, qof waliba habeenkii waxbuu arkaa, waxaase suuragal noqdaan amay suuragal ahaanin, waa un dareen iska imaanahayo. Marka qofna kuma qabsatay. Hadduu nabigu yidhaah hurdaydan ku dheelalaabay inuu halkaas tago, inuu halkaas sii dhaafayo, laguma eedeeyo ama laguma qabsadeen, waana ceebeeyeen. Ee waa maxay isruhu? Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo soo jeeda ayaa jirkiisa la waday. Kow, ra'yi waa uu jiraa culamada qaar ay qabaan oo dhahayo waa ru'yo saalixaa isruhu. Caaisha waxaa laga wariyey inay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam jasadkiisa leylat lmicraaj lama waayin. Ilaahayna wuxuu yidhi: wamaa jacalna ru'ya alatii araynaaka ilaa fitnatan linnaas, oo riyadaasaa ragga qaar ku fasireen. Laakiin waxaa lagu jawaabayaa riyada waxaa looga jeeda waa alru'ya bilcayn, macnuhuna waa jasadka nabiga calayhi salaatu wasalaam ruuxda kama harin ee way israaceen. Micraajkuna waxa uu ahaaday labadooda wada jira, ma qarsoona micraajka ruuxda ama manaamka. Waxaa la yaraatee la inkiro, inkiryadooda inuusan ahayn. Kafaradana way inkireen markay micraajka si kama dambaysa, weliba fursaday u arkeen nabiga diintiisa ay ku dhaawici karaan. Hadda waxaan macquulahay nin sheegay ayay u arkaayeen. Taasina waa inay u dareemahayeen nabiga jirkiisa iyo asagoo soo jeeda inuu israha iyo micraajka sameeyey.
Ila samaa'i ayaa loo dheelmiyey oo loo korsiiyey, khilaafan liman zacama ana almicraaja fi ligaayati lam yakun ila ilaa beyt almuqadas. Waxaan khilaafaynaa qolyaha odhanaya ee nabiga calayhi salaatu wasalaam micraajka soo jeedka ah ilaa beyt almuqadas ayuu ku sugnaa, uma ilaa xaysu meel ayaa kadib loo dheelmiyey shaa Allahu tacaala, ilaahay uu doonay, oo min alculaa maqaamaadka sarreeya. Oo hadalkan wuxuu ku ishaarayaa aqwaasha salafka ikhtilaafkooda, oo waxaa la yidhi ilaa jannadaa nabiga loo korsiiyey. Culimada qaar waxay yidhahdeen ilaa carshiga, qaar waxay yidhahdeen carshiga ka kor, qaar waxay yidhahdeen adraafta caalamka oo dhan ayaa loo korsiiyey. Hadalkaa dulucdiisu waxay tahay sida Sacdi uu yidhi Sharaflaqaa'id, israha Masjidulxaraamka laga dheliyey nabiga ilaa Beyt almuqadas waa qadci, kitaabka Qur-aanka ayaana carabaabay oo qofkii ka hor yimaado ama inkiray waa gaaloobahaya. Kow, micraajka markaa Beyt almuqadas ilaa samada daliilka ku soo arooray waa mashhuur. Kow, samada ilaa jannada ama carshiga ama intaa meel aan ahayna daliilka ku soo arooray waa daliilul aaxaad, sidaasuu leeyahay alimaam Saciidin Taftazani. Waakramahu llahu bimaa shaa, Ilaahay wuxuu ku sharfay nabiga wuxuu doono oo dhowaan makaanadiisa nabiga in kor loo qaado. Fa awxaa ilaa cabdihi, Ilaahay addoonkiisa wuxuu u waxyooday maa awxaa, wuxuu u waxyooday. Oo meesha silada la ibhaamiyey danta laga leeyahay waxay tahay waxaa nabiga loo waxyooday wax weyn inay yihiin in la tilmaamo ayaa saas loogu cabiray. Walxawdu darkii aladii xawdkaasoo akramahu nabiga Allahu Ilaahay uu ku sharfay tacaala sharafkiisu xaaluu ka dhahday bihi xawdka qiyaatan gargaar liummatihi loo gargaarahayo xaqun waa wax sugan oo jira. Washafaacatu ergadii allatii shafaacadaasoo iddakharahaa shafaacada Allahu Ilaahay uu u kaydeeyey lahum ummadda, kamaa sida ruwiya fi lakhbaari axaadiisa lagu wariyey, xaqun iyaduna waa wax sugan oo jira. Annagu waxaan odhanaynaa darka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu ku sharfay nebiga maalinta qiyaamaha loogu diyaariyey ummaddiisa si loogu gargaaro, oo akhyaarta ayaa soo aroorahaya oo loo fasaxaya, wa yudaadu canhum ashraar, ashraartana waa laga horayaa oo sankaa laga garaacayaa. Xawdkaasi waa wax jira oo sugan oo haddii axaadiis saxiixa oo la cusko kale ayaa ku soo aroortay oo isugoyntoodu gaaraya tawaatur macnawiga. Saxiix Albukhaari Muslim waxaa ku sugnaa Cabdullahi bin Cumar ibn Caas xadiis laga wariyey oo uu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xawdii masiiratu shahri, aniga xawdkayga bad iyo baaxadda uu saaran yahay waa bil intii loo socdo. Maauhu abyadu, biyihiisu waxay ka cad yihiin min allabani caanaha, wa riixuhu karkiisuna adyadu wuxuu ka daran yahay min almiski, wa kiisaanuhu galaasadiisuna ka nujuumi samaa'i waa samada xidigaheeda oo kale. Man shariba minhu xawdka xaggiisa qofkii ka caba laa yadmau abadan, weligii ma haraadahay. Riwaaya Bukhaari Muslim ay warinaayaan waxaa ku sugnaa xawdii masiiratu shahrin zawayaahu sawaa, xamlihiisu waa siman yihiin, wa maa'uhu abyadu min alwariqi, biyihiisuna qalinka waa ka iftiin badan yihiin. Xadiidkii Anas oo Bukhaari Muslim ay warinayaan isna waxa uu ahaa maa bayna naaxiyatay xawdii, aniga darkayga labadiisa gow inta u dhexaysa kamaa bayna Sancaa'a walmadiina, waa Sancaa iyo Madiine inta u dhexaysa oo kale. Riwaaya ay warinayaan Bukhaari Muslim waxaa ku sugnaa mislu maa bayna almadiinati wa Cumaan, Cumaan iyo Madiina inta u dhexaysa oo kale ayaa labada gow u dhexeeya. Riwaaya Muslim min xadiisi Abi Darin waxay ahayd carduhu ballarkiisu mithlu duunihi waa dhilkiisa oo kale maa bayna Cumaan ilaa Ayla. Axaadiida saxiixeynka ku soo aroortay waa inay fara badantahay aad, riwaayaad jamaacada saxaabada kamida ayayna ku timid. Kow, culamada qaar kowsarka waxay ku fasireen xawdka, waana cadda mufasiriinta isagoo ka mida. Kow, culamada qaarna waxay ku fasireen laba dar inay kala yihiin. Washafaaca wanaquulu waxaan odhanaynaa ashafaacatu alcudmaa, shafaacada iyo ergada weyninka badan leh oo nabiga Ilahi ku shafay maalinta qiyaamaha oo makhluuq oo dhan u dhacaysa si mowqifka shidadiisa loogu wada raaxeeyo, allatii shafaacada idakharaha Allahu Ilaahay lahum ummadda uu kaydiyey bisu'aalihi nabiga dalbidiisa sala Allahu calayhi wasalam, dalika amarkaa min rabbi uu ka dalbaday, kamaa ruwiya sida la wariyey fii saxiixi alakhbaar lagu wariyey. Waayahay xaqun, shafaacadaasi ayana waa wax jirta, maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam isaga yidhi: ana awalu shaaficin wa ana awalu mushafac.
Anigu qof ergeeye ka ugu horreeya ka ahay, qof laga erge aqbalo ka ugu horreeyana waan ahay. Shafaacooyinka nabiguna waa ay badan yihiin, midaasaa laakiin ugu horreyda uguna culus. Walmiithaaqu wacadkii alladii miithaaqaasoo akhadahu uu qabtay Allahu tacaala min Aadama calayhi salaam duriyatihi iyo dhashiisa xaqun waa wax jira. Oo Qur-aankeenna waxaa ku soo arooray Ilaahay Nebi Aadam wixii ka tarmi lahaa waa tafiirkiisa iyo isirkiisa oo dhan inuu ka soo saaray dhabarkiisa, ayagoo wax yaryaroo aad u yaryar ah laakiin dhaqaaq samaynahaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Alastu birabbikum?" Anigu ma ihi miyaa Rabbigiin? Allihii idin abuuray ma ihi miyaa? Maxay ku jawaabeen? "Balaa." Ilaahay ahayn iska dhaafe, waa tahay, adigana abuuraa tahay. Annagu waxaan qabnaa miisaaqa wacadkaa adag oo Ilaahay Nebi Aadam iyo awlaadiisa uu ku qabtay wax jira inuu yahay, saasaan qabnaa. Waqad calima Allahu fima lam yazal cabdida man yadkhulu ljannata wayadkhulu naara. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.